Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalaca News Channel. Xubinteena waxaynu kusoo qaadanaynaa maxaynu kala soconaa gaariga khaaska ee madaxweynaha Raashiya. Labada madaxweyne ee dalalka Mareykanka iyo Raashiya waxaa la sheegaa inay ku safraan gawaari casri ah oo adkeysi u leh noocyada qaraxyada khatarta badan. Madaxweyne Mareykanka Donald Trump markuu dibadaha u safrayo waxa uu had iyo jeer isticmaalaa gaarigiisa khaaska ee Cadillac State Car. Sidoo kale madaxweynaha dalka Raashiya Vladimir Putin waxa uu leeyahay gaari khaas ah oo markuu dalalka dibadda u safrayo hore ugu sii qaato diyaaradiisa ama kuwa kale ee ku weheliya socdaalkiisa. Tani bishii May sanadkii hore, madaxweyne Putin waxa uu si khaasa u isticmaalayay gaari ay farsamaysay shirkadda Aurus ee farsamaysa gawaarida casriga ee dalka Raashiya. Gaariga khaaska ee madaxweyne Putin oo loogu magacdaray nooca The Aurus Senat Limousine waxaa farsamo ahaan awood u leedahay inay adkeysi u yeelato toogashada shishiqaanada, dabka, weerarka hubka gaaska kiimikada iyo dhammaan qarax kasta oo miinaha lala beegsado. Waxaa kale oo gaarigu khaaska ee Putin leeyahay qalabka horumarsan dhinaca isgaarsiinta, waxaanu madaxweyne Putin gaarigiisa u isticmaali karaa xarun hogaamineed. Faahfaahin dheera inkastoo aan laga bixinin asraarta qarsoon ee farsamada gaarigaasi, haddana waxa uu leeyahay albaabo fudud oo si fudud loo maamuli karo, islamarkaan albaabadaas ayaa layidhi inay yihiin kuwo waaweyn oo loogu talagalay qofka markuu ka baxayo inaysan dharka ka wasaqoobin. Waxaa kaloo ay yihiin albaabadaasi in haddii loo baahdo la xiri karo, haddii loo baahdana la furi karo iyadoo la isticmaalayo qalabka otomaatiga. Laba ka mid a afarta kursi ee uu gaariga Putin gadaal ku leeyahay ayaa la sheegay inay leeyihiin ammaan dheeraad ah, iyadoo marka la xiro daaqadaha gaariga uu qof gudaha ku jiro awoodi karo inuu la socdo dhaqdhaqaaqa hareerihiisa. Waxaa gaariga ku reeb kamarooyinka qarsoon ee CCTV iyo shaashad gudaha oo laga daawo karo. Gaariga waxaa kale uu leeyahay albaabka sida degdega looga bixi karo markay xaalad degdega la kulmaan. Si kastaba haatee, gaariga khaaska ee madaxweynaha Raashiya waxaa la sheegay dhererkiisa inuu yahay 6.7 mitir, waxaana culeyskiisu dhan yahay 7.2 tan. Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhan xubinteena kaga hadlnay maxaynu kala soconaa gaariga khaaska ee madaxweyne Putin. Waa naga intaa. Waxaad kala socoteen Daalaca News Channel, waana ku mahadsantihiin daawashadiina.